Ma maqlaysaa? Cod ma jiraa? Ma maqle? Waay, haddaan soo qabanaya markaa dhammaantiin codsiga waa ku wada jirtaan, shaashadana qaraaca si aan culays noo fuulin. Marmarka qaarkood culays bayna soo gelayaan. Waay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii warayn adeer Liban Alcadaala.
Haye, aad baa loo fiicay, waa qolama?
Waa Subeer Awal weeyaan.
Haye, ma kula tay saddex qof inay afduuban karaan xisbigii qaranka oo Ciro ka soo dhex hadlaya?
May, maalmahanba barnaamijkaaga aad baan ula socday, aad baan ula dhacsanahay. Horta waxa weeyaan xaqiiqadaa taabato dul istaagtay. Waxa weeyaan saddex qof oo kasoo dhex hadlaya guriga Cabdiraxmaan Ciro. Anigu macaarid baan ahaayo, dadkii aad ugu ololeeyey baan ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo aad u doortay ilaa waxaan u raacay Allay baday.
Waan gartay.
Waxa weeyaan booq baa aniga adeerkay.
Koob biya baan soo qaadanaya, kuu soco.
Waaya, marka waxa weeyaan annagu dee Ciro umaanaan dooranayn xusbiga Wadani inuu ka shaqeeyo go'doonka Habarawal ama Subeerawal.
Iyo kaa go'ay, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Aa, ku socodee, haddii kale qof kalaan soo qabto.
Maye, waxa weeyaan Libaanow, annagu umaanaan dooran Cabdiraxmaan Ciro inuu ka shaqeeyo go'doonka Habarawal.
Maxaa u dooratay?
Annagu waxaan u dooranay waxa weeyaan badbaado qaran bay ahayd inaan Cabdiraxmaan Ciro kursiga saarno. Annagu Muuse Biixi annaga gacanteeda kaga codaynay, waanu mudnaa. Cabdiraxmaan Ciro nin naga fog maayo, waa nin saldanada, waa Subeer Awal weeyaan, waa nin waxaan u jeedaa reer Sheekh Saaqa, nin shisheeye ama waa nin reer Sheekh Saaqa. Markaa sababtii aan u dooranay waxay ahayd isku haynta dalka, isku haynta dadka, isku haynta qaranka, badbaadinta qaranka. Halkeed martay? May maqlaysaa? Marka waxa weeyaan xusbiga Kulmiye waxaa la soo baxay beesha Habarawal. Imikana taladeeda waxaa iskale beesha Habarawal. Marka aad baan kugu taageersanahay Libaanow qodobka. Waxa weeyaan xusbigii Kulmiye ha la badbaadiyo, ha loo gurmado. Gurmad buu rabaa xusbiga Kulmiye. Kama ahaanayo xusbiga inanka ahayn guddoomiye. Waxa weeyaan Habar Jeclo saddex xusbi bay leedahay, xusbi bay xaq u leedahay. Xusbiganna rag baa, xusbiga rag baa la soo baxay, reer baa la soo baxay. Somaliland say ku salaysan tahayna beel waliba xusbi bay leedahay, beel waliba xusbi bay leedahay. Habraynu nahay, habraynu wax ku qaybsannay, habarina habar ma maquulin karto.
Ma maqlaysaa?
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Haa.
Horta waa la shiray.
Hay.
Waxaa shiray Gacan Libaax iyo Ceel Afweyn. Waxaa la yidhi beeli 30 sanaha ka maqnaata kursiga.
Hay.
Oo dadkani dowladnimadii bay wada qaateen, meel walba way fadhiisteen, xukunkii bay wada degeen, lama sifayn karo. Oo Cabdiraxmaan waa kii isku dayay 46 buugga ku qorateen markiiba inuu madaxtooyada kasoo eriyo, iyadoo xataa ay ilaalinaya ninka Dabuursiya.
Hay.
Markii la shiray waxaa la yidhi War qoladan doonaysa waa Ciise Muuse ina Xaaji Cali aan isdhaafino. Qodobadii shirkaan idiin sheegaya, ina Xaaji Cali aan isdhaafino. Yarkii Ayuub baa lagu soo istaaray. Aynu kahayno oo yarkii Toljecle cadaaladda fadhiyey ayaa lagu istaaray oo Ciraa la yidhi, deetana xaggeed geynaysaa? Wuxuu Warsangeli baan siin oo Suldaan Warsangeli baan siin doonaa. Marka Cabdiraxmaan markuu dherigan karkarinayey, wuxuu ka bilaabay ina Xaaji Cali inuu baabi'iyo il kastoo Subeer Awal jirto oo yacni qof damiir leh, ile qabyaaladdu waa iyo isqanjiidhi, qof waliba dee yani deegaankooda iyo xaqooda iyo cadaaladoodu ka hadlaya. Ile Cabdiraxmaan waa ninkii Garxajis ka dhex lahaa, xabadda maysu dhigaysaa eeg. Marka xaqiisa cidduu la hadlayna Garxajis buu, haddana madaxweynu doonayay. Gabiilay kama odhan, Caynamana kama odhan, Arabna kama odhan. Cidduu dhex fadhiyey Cabdiraxmaan waxay ahayd beelweynta Garxajis. Cidduu buuraha saaray, deegaankii buurta laga saaray, waxay ahayd Muuse Cabdalle, waxay ahayd Gooda Weyn, waa halkuu ka soo jeedo, halkuu dhufayska Cabdiraxmaan galay. Madaxweynaha ninka saaka sheeganaya wuxuu dhufays ka galay waa isagu, waa Muuse Cabdalle. Inanka buurta aasaasay waa Cabdillahi Corjoogo, waa Muuse Cabdalle. Isagu waa madaxweyne Muuse Cabdallah. Haddaba fiirso, wuxuuna dhufays ka dhigtay magacii Garxajis ee uu kursiga ku fuulay. Haddana at the same time wuxuu yidhi in Xaaji Cali waa inaan iska tuuro. Way ku adkaatay, way ku cuslaatay, laakiin waa la isdhaafinayey arrinkuna inuu maxkamad tegay, iyaguna way sii ogaayeen. Waxaana ku wada socda dhammaantood, waa go'aan lagu wada jiro, waxba yaan la isqaybinin. Kaah Kulmiye, hebel ka kale, Habar Jecloy waa Habar Jeclo, xisbi baa leediin, go'aan baa keenteen, shaashadda qaraaca, go'aan baa gaadheen Habar Jeclo. Maadaama idinku go'aan soo gaadheen oo aa go'aan ku gaadheen Ceel Afweyn, ma annagaa nidhi qofka mudaharaada iyo Habar Jeclana waajib kuma aha idaacadda? War shaashadda qaraaca dee, culays bayna fuulee. Shaashadda qaraaca maxaa idinka siiya? Shaashadda qaraaca, ribos taabta. Oo haddaydaan shaashadda qaraacin waxbaba shaqayn maayaan, culayskaasayna fuulayo, dadkii waa la kala eg. Mudaharaad baa socda. Qofka mudaharaadaya ee doonaya inuu dhammaan imika intii Ciro taageersanayd oo dhani waa Kaahin. Adduunkana Kaahin baa loogu necbaa. Kaahin miyaanu hay ninkaynu meesha wada fadhinay aynu odhanaynay Musabixi waa Habar Walo, waynu ishaynaaye? Ninkii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iska hor casilay waa isaga. Ninka cuqdad Garxajisa qabaa waa isaga. Goormaa jeclaateena muxubadaa la fadhidan? Idinkana aan idinla hadlay, carruurtan caaqilka waxayaan la hadlay, Ciro daba yaacayse ee yare minority-gay. Goormaynu jeclaanay? Sawtaynu ka necbay inaynu nidhi cuqdad Garxajisaa haysaa. Goortaynu jeclaanay waa goormaan idin weydiiyey su-aashaasi. War cadaaladda raaco, dalkaa duminina. Taageerayaasha Ciroy inta yare huuraday, cadaaladda aynu raacno, dalka yaynaan duminin, dalka yaynaan duminin. Muuse Bixi waa Habarawal. Berigii horena nin wasiirkii u horreeyey iscasilayna Kaahin buu ahaa. Adduunka ina Kaahin baynu ugu nacabnay. War adduunka sawtaynu Saleebaan iyo ina Kaahin ugu necbay. Goormaynu jeclaannay? Muxubadani xaggay ka timi? Dee dan la leeya weeye, waa mashruuca Cirre inaad la furisaan. Idinka idin fahma, idinku dan baa leediin inaad burburisaan oo 30 sano Habarawal is weydo ayaa Cirro kala shaqaynaysaa. Taa waynu isgaranno, inagu waynu isfahansanay, innaga halkaa inoo dhigteenna. Xataa anaa buu yidhi yaa Fircawn, Haamaan baa yidhi. Marka aniga Cirro waa isfahansanay, taageerayaashana waan isfahansanay, Cirro taageersan, laakiin waxa aanan fahansanayn wixii beeshii helay, waxa beeshii helay baanan fahansanayn. Yay beeshii hostage u tahay? Madaxweynaha saaka fadhiya baa yidhi qiimo kastoo ay ku kacayso isaga iyo Caddo Gude la taaban maayo xisbiga iyaga. Habar Jeclaa tiri qiimo kastoy ku kacdo la taaban maayo. Maxaa diiday Habar Awal inay shafka qaraacato? Maxaa diiday hooyadii kuyuuga gashay xaqeedii inay hesho? War maxaa diiday inankii yara kuyuuga galay inuu xaqiisa helo? Waxaa la yidhi qiyaamaha dad baa Camar buurta laaleeg la imanaya, deetana waxaa laga dhigaya habaan mansuura. Waa su-aashaan isweydiinayaan maskaxdayda gelaynin. Yaa beesha hostage u haystaa? Beeshu yay ka baqanaysaa inay tiraahdo xisbiga codkayagii, tacabkayagii, xoolahayagii, xaqayagii yaa haysta? Beeshii Subeera walan ka xoreeya. Ilma adeereel, hadday cidi idin haysato aniga iga jawaaba. Anaa ceelka u dhasho, sudaankii guud oo idin difaacaye. Yaa idin haysteen idinka xoreynaa? Buun iyo qudhaataa bartaa ka hadlaya wiigagan oo dhane. Habar Jecla waxay tiraa buuq baaq xisbiga iyaga qaar aanay lahayn bay u qaylinaysaa. Idinka yaa idin haysta? Raggii yaa haysta? Dumarkii yaa haysta? Qurbajoogtii yaa haysta? Shir saxaafadeedadii yaa haysta? Miidhiyihii yaa haysta? Yaan idinka xoreeya Subeera walo? Cidda idin haysataa waayo. Kaahin oonay xabad coda ku darsan bay mid Habar Jecli doonaya inuu halkan iiga mudaharaado. Qofkii doonaya inuu mudaharaado ee Kaahin u mudaharaado, Iyo kii doonaya Xirsi inuu mudaharaado, walaal, annagu ma nihin Ceel Afweyn, mana nihin caaqiladii isugu tegay Ceel Afweyn. Waxaad ka mudaharaadaysaa bariga Burco, waxaad ka mudaharaadaysaa Ceel Afweyn, laakiin idaacaddayda kama mudaharaadaysid. Beel walibana madaxay saarantay, ictiraaf sharafna way igu leedahay. Anigu ma go'aamin Habar Jeclo waa Kaah. Miyaan go'aamiyey? Miyay Alcadaala go'aamisay? Miyay beelaha Somaliland go'aamiyeen? Maya, annagu waxaanu nahay Kaahin, waxaanu nahay Xirsi. No, u sheeg ina Suldaan Guuleed ula tag, caqiladiina ula tag. Kuwan Hargeysa fajida la fadhiya, labada fooste riixaya, ee haddana Jigjigeer labadii fooste ka riixaya, waa Boqor Cismaan oo Buurmadow iyo Cirro iyo kooxdan. Waxaa lagu leeyahay Jigjigeer baa lagu qabanayaa foostadii suldaanka. Waxaa lagu leeyahay Jigjigeer baa lagu qabanayaa 30 sano loogu tashanayaa in Subeerawal saaxadda siyaasadda iska waayo. Jigjigeer markaa miyay waalanta? Miyay sakhraansantahay? Ma farshaa la siiyey? Ma hibruu nibruu baa haysta? Yaan ka xoreeya? Ma Qur-aan baan idin saaraa? Waa laydin falay. Miyaa cabsanaysaan? Ii sheega. Ceelka Hargeysaan idinkula dhasho, walaalkiin baan ahay. Anaa buri soo qaadanaya. Yaa idin haystaa? Yaan idinka xoreeya? Ciddan idin foorarisay waayo? Waayo cidda idin foorarisay? War madaxweynaha saaka kuu taliya intuu na soo dhex fadhiistay Garxajis yidhi xabadda maysu dhigaysaan, xisbiga yaga lama samaynayo, oo yidhi Liibano jaamacadda Indhacadays gal oo ka soo baxa. Jaamacadda Indhacadays gal buu igu yidhi. Waa annaga ismaqlayna, waa kaa jaalla madaxweyne saaxiibkay oo yidhi 6 bilood horteed buu dastuurku dhigayaa in ururada la diiwaan geliyo, 10 sanana dastuurku wuxuu dhigaya in la furo. Meelaynu ka galana ma lehe. Jaamacadda Indhacadays gal buu yidhi, fur indhaha, indha caddee. Waar haddaanu annagu waxa yagiya dastuur jabin ku qaadanay, maxayaa habisbeer wal haysto xaqa iyo cadaaladda biyada xaq iyo cadaaladda garanay? Dadku miyaanu ahayn Gacan Libaax, Ceel Afweyn iyo Hoodaale? Maxaa xaqiiqdii iyo xaqii Hoodaale diiday? War yaa diiday? Yaa diiday? Sidee laba foosto oo waxa weeye midna mashquulinay tay oo xisbiga laydinkaga baabinayo loogu qabtaa Garanxaadi, mid kalena loogu qabtaa gurigan Jigjigayara karayseen kirada, oo guriga Cirro laga soo riixaa foostooyinka? Sidee gurigan Cirro foostooyinka looga soo riixaa oo laydinla dhex fadhiyaa foostooyinkii? Inankii ka yimi buurta Saw iyo Samow Boorame Buuni ayaa intaan ogay ka qaylinaye. Xaggee ku maqnaydeen? Xaggee ku maqnaydeen? Ma irbad doon wariyaa laydinku muday? Ma hibruu nibruu baa idin haystaa? Mise hostage baa tiina waa laydin xoreeyaa? Haddaa hostage cidun farta noogu fiiqa. Inamada reer Daahir ee Dhoqoshay kale xisbiga annagaa leh, walaal, Dhoqoshay ha ka mudaharaadin, Jigjigeerna ha ka mudaharaadin, idaacadda Raadiyo Alcadaalana ha ka mudaharaadin. Waxaad u tagtaa guddidii ku shirtay Ceel Afweyn, waxaad tidhahdaan maxaa u odhan weydeen Kaahin iyo Xirsi ee u tidhahdeen Kaah? Mushkilad reereed ma dhex gelayno, sharaf baanu haynaa belweynta Habar Jeclo, mana dhex gelayno. Annagu idaacadda kamaanaan soo dayn, shirka maanaan maalgelin, idinka haydeena idinku isku mudaharaada. Bariga Burco ayaa mudaharaadku kaaga bannaanyay, Ceelaf Weynba mudaharaadku kaaga bannaanyay, kaagama bannaana Jigjiga Yar. Idaacadda ayaa intaad soo gashana kaagama bannaana. Eeg, weydii idinku, waxaad tiraa maxaad Kaahin u raaci weyda, cod u siin weyda, go'aankana usoo siin weyda? Maxaad Xirsi go'aan u siin weyda? Laakiin meelaan mudaharaad kaaga bannaanayn kaagama bannaana. Habar Jeclo dhexdeeda ay u baahan tahay kii yidhaahdaa u tag Habar Jeclo, waxaad tiraa xisbiga ila soo dhici. Waa kan Boqor Buur Madayna Suldaan Guuleed way fadhiyaan. Haddaad adigu leedahay Kulmiye ila dhici dhe, laakiin annagaa le dee beeshiinu nagumay odhan. Beeshiinu waxay nagu tidhi Habar Jeclo waa Kaah. Been miyaan ku daray ilmaadeeraya? Dad walaalo wada dhashay baynu nahay. Xaqiina in la duudsiyana ma jecli, laakiin xaqiina idinkaa afka nooga sheegay kuu yahay, idinkaa u codeeyey, guddidiinaa nagu tidhi. Haddaa idinku kala mudaharaadaysaanna ceeb. Subera walna inaa ka dhex mudaharaadaan waa qalad, Garxajis inaa ka dhex mudaharaadaan waa qalad, Alcadaala inaa ka dhex mudaharaadaan waa qalad, xisbigii Kulmiye inaa ka dhex mudaharaadaan waa qalad. Idinku iska dhex mudaharaada. Mudaharaadka ayaa la Ceel Afweyn Hargeysaa kusoo xawilina. Taa waa beel. Inanka in ixtiraam buu iga mudeeye, waa nin mujaahida, laakiin xisbi ma laha. Saaka isaga iyo Ciran aniga way sameeyeen. Aniga Liibaan baa la yidhahdaa. Ninkan meesha fadhiya waa inuu baxo. Nin ag fadhiyana meelaan ka soo baxay maan isagaba ag fadhiyo. Haddaan Kaahin raacayo od leedahay Kaahin raac, dee anigu Ciraaban ka imi. Anigu markaad maqaaxi gasho, ma waytarkaad la heshiinaysaa mise mulkiilaha maqaaxida? Waxaad tegaysaa khasnadii.
Mise waiterkaad lacagta u dhiibanaysa ad odhanaysa orada cuntada ii soo qaad? Yaa leh hadday cuntada xumaatay yaad ka cabanaysaa? Mulkiilaha. Yaa dabaaqo maqaaxido fudhantay ninkii hebel loo odhanayay. Haddaad ku xanuunsatay yaad kala xisaabtamaysaa ninkii lahaa. Anigu Ciraan ka imi, Liibaan baa la yidhaha magacayga. Samaale iyo ina Kaahinoo weydaartay odhan maayo waa Kulmiya. Haddaad intaa iga sugaysano doqon baata. Niman Cira uu u dhiibtay foosto, miyaa foostada Ciro anigu toos u soo riixo anoo Liibaana? Niyo Alcadaala foostada Ciro toos u riixdo. Aniga horta taydu waaba taa, waa period. Ninkaan garanayno waa doqon. Maana guriga ka soo dhiraandhiriya biibsiga waataan ku quraacanaya ku cashaynaya. Eeg, laakiin waa inaanu isweydaaranno Kaahin anoo sii baxaya, Kaahin iyo Samaalana soo galaan. Saad leedahay kuwii ku weydaartay iyaga raac. Eeg, taas waa stupidity. Qof kastoo caqlina intaa waa garanaya. Qof kastoo damiirle oo caqlina intaa waa garanaya. Bismillah wal akhir. Qof kastoo damiirle oo garanayaana intaa waa garanaya. Eeg, anigu shalayna cadaalad baan u dooday, maantana cadaalad. Anigu waxaan ahay xisbiga afraad ee qaranka, Radio Alcadaala, shaashada qaraaca. Buunina waxaan arkaya ninka qudhaata ee xaqa ku dagaalamaya, laakiin beeshii Subeer Awal cid hostage u haysataa iyo xabsiga ay ku xidhan yihiin ka soo jabiyo ee waxooda u qaadan lahaayeen baynu isweydiinayna. Meesha ay ku xidhan yihiin baynu isweydiinayna. War Gacan Libaax waa xor, war Celaf Weyna waa xor, war Hoodaale halkee lagu xidhay? Halkee lagu qufulay Hoodaale? Habara war halkee lagu qufulay? Qasnaday ku jiraan? Yaa budh la hor taagan? Yaa xaqooda u diiday? Ma iyaga caashaqaynay 30 sano saaxadda iska waayaan? Ma iyaga noqday oo yidhi timir xabaal taallaanuna? Ma iyaga aqbalay in guriga Cirro looga taliyo mustaqbalkooda siyaasadeed? Ma iyaga aqbalay biibsiga in looga taliyo oo ay u taliyaan nin Habar Jeclaa iyo nin Muuse Cabdallah, nin Garxajis iyo nin Habar Jeclay? Ma iyaga aqbalay in go'aankooda iyo masiirkoodu halku qabanayo looga taliyo qasriga madaxtooyada Cabdiraxmaan oo nin Garxajisi fadhiyo? Ma iyaga aqbalay inay guddida Habar Jecla u taliso? Ma iyaga aqbalay in isbahaysigu u taliyo? Ma iyaga aqbalay isbahaysigii Ceel Afweyn inuu u taliyo? Ma iyaga aqbalay go'aanka Habar Jeclo? Ma iyaga aqbalay go'aanka Garxajis? Maya, maya, ma aaminsanay. Ma hostage ba? Ma way cabsanayaan? Ma way baqanayaan? Miyaa la hor taagan yihiin? Su-aal daaweynamad xadaalinaysa Subeer Awal baan idin weydiinaya guddigeed. Weydiin maayee namada erer imika intay soo galaan gurigii gala hadlaya ee Cabdalla Sandheere iyo I hear it before. Horaan u maqla, horaan u maqla. Ma ahayna yaroo views raadinayo meelaha intuu ka hadli jiray moodaya views raadis iyo YouTuber. No, lama hadlayo ina yaro si maaliyadda igala soo dhex hadlaa. Ha guriga Ciraan ka soo qadeeyo. Ha Subeer Awal baana. Subeer Awal Siyaad Barre qaar la fadhiyaa jira, Garxaji Siyaad Barre qaar la fadhiyaa jira. Reer waliba dayuus waa leeyahay, ma raba dayuus, laakiin Subeer Awal baa su-aashan weydiiyey. Period. Waad fahamtay mar malaynaya.
Har Caaqil, waan ku salaamay, waran.
Aad baan ku salaamay, soo dhawow.
May Maqashaa? Xaaladda ka waran?
Waa la fiican yahay. Su'aalaha ku weydiinaya waxa weeye,
Ee.
Ma u suurto gelaysaa horta adigu qola maatay deegaankeed ka soo jeedaa? Intaa ii sheeg.
Dee Caaqil, maalin walba miyaan kuu sheegaa horta?
Waa dee maalin walba dad baa ku daawanaya cusub, marka maalin walba dadka uga jawaab marka dadka kasoo qayb gasho.
Waa Waa ninkii Saxaaqe dee, koley waa Saxaaq weeyaan.
Way raalli miyaad ka tahay in laba qof oo Cirro gurigiisa ka soo dhex hadlaya ay afduubaan beelweyntii xisbiga lahayd iyo taageerayaashii xisbiga lahayd ee Kulmiyu?
Dee Mawlido, waxaan jeedaa muxuu ahaa Liibaano, koley hole xalay toolana weynagii iskugu nimi qolkii se loo safiyey.
Saas ay noo dambaysay doodda aynu si wacan uga soconno, qisooyinka hore dhaweynu ka sheekayno.
Aa, wuu soconaynaa. Horta anigu dee kolley maxay ahayday, Markaynu shuruucda ka arkaynaynu shuruucda dee Liibaanayna inaan iska indhatirin baa fiican dee. Xisbiyadu shuruuc bay ku dhisan yihiin.
Waay, khadkaa ka xumaaday hawada, aan ka raali gelinayna. Soo dhawaada. Belweynta Subeerawal ayaan weydiinaya.